Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa laalay garsoorka Hirshabeelle, waxayna sheegeen in garsoor uusan ka howlgelin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa warkaasi magaalada Jowhar inooga soo dirtay waryahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta su-aalo weydiinaya wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Hirshabeelle ayaa laalay garsoor ka shaqeeya deegaanada uu ka armiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in uusan jirin wax garsoor oo ka shaqeeya deegaanada Hirshabeelle.
Hirshabelle waa fadhiyaa laga bilaabo maanta, mudane wasiir, annaga garsoor aan aqoonsanahay ma jiro, ummadaas yaan la baabi'in. Garsoor soo iguma raacsanidin? Gacanta taaga iyo tiri. Dhammaantii dejiye. 54 mudane ayaa fadhiista, gacanta ay u taageen. Wax yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mudane wasiir, waad maqlaysaa, qaraarkaas waa soo saaraynaa. Laga bilaabo maanta Hirshabeelle garsoor ka jira male.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in muhiimada koowaad ay tahay in la helo cadaalad si loo shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Hirshabeelle ugu baaqay in si deg deg ah golaha baarlamaanka ku horkeeno sharciga golaha garsoorka si ay u ansixiyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Runtii Hirshabeelle waxyaabaha dhibaatada ku haya waxaa kamid waa cadaalad daradaas iyo garsoor la-aan. Waxaan codsanaynaa, mudane wasiir, qodobka 61aad oo dambeejkaas wuxuu dhigayaa guddiga adeega garsoorka. Annaga kaligaa in la yidhaahdo shir dowlad goboleed oo muxuu ahay maxkamada lagu qabanaho halala sugo, annaga taas waxoogaha ilama wanaagsana. Waxaan rabnaa maxkamadihii in la dhiso laga bilaabo aad keentid maanta hindise sharciyeedkii guddigii la yidhaahdo adeega garsoorka. Guddigaas adeega garsoorka asaga ayaa waxay xulayaan karaterida iyo muxuu ahaay mustawaha iyo aqoonta. Waxaa xulaya guddigaasaa xulaya. Guddigaas waxaa hoostagaa dhammaan maxkamadaha darajada kale yani ayaa hoostagaya qaybaha kale. Raalli hada, waxay Hirshabeelle male maxkamada ay dowlad goboleedka Hirshabeelle ay baarlamaanka aqoonsan yahay ma jirto. Maxaa yeelay nidaamka waa in la soo maraa.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.